Ururka Taliban ee la wareegay xukunka dalka Afghanistan ayay hortaalla hal xidhaale ah siday wax uga qaban lahaayeen ka ganacsiga maandooriyaha obitanka, maadaama uu dalkaasi kaalinta koowaad kaga jiro beerista iyo soo saarista maandooriyaasha. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayay ku sheegtay in sanadkii hore ee 2021 in kooxaha ka ganacsada maandooriyaashu inay iibiyeen maandooriyaal lacagtoodu gaadhayso 1.8 bilyan ilaa 2.7 bilyan oo dollar, taasoo u dhiganta 12% ilaa 14% wax soo saarka guud ee loo soo gaabiyo GDP ee dalka Afghanistan ee sanadkii tegay 2021-ka. Ururka Taliban ayaa si xoog leh ula dagaalamay maandooriyaasha lagu beero dalkaas markay xukunka haysteen wixii ka horreeyay sanadkii 2000. Hase ahaatee, 20kii sano ee lasoo dhaafay waxaa sare u kacay beerista iyo ka ganacsiga maandooriyaasha, inkastoo marar kala duwan xabsiga la dhigay kooxaha ka ganacsada maandooriyaasha. Qaramada Midoobay iyo saraakiil ka tirsan xukuumaddii hore ee Afghanistan ayaa sheegay in xukuumaddii hore ee Afghanistan ay marar kala duwan tallaabo ka qaaday kooxaha ka ganacsada maandooriyaasha, iyadoo sanadkii 2020 oo keliya xidhxidhay ilaa 3,100 qof, halkay la wareegeen ilaa 80,000 oo maandooriyahaas ah, islamarkaana ay baabiisay beero gaadhaya ilaa 1000 higtar oo beero ah. Waxaa caqabad weyn ahayd iyadoo aanay ciidamada boolisku tegi karin meelaha fogfog ay ku yaalaan beeraha laga beero maandooriyaasha kala duwan. Hase ahaatee, Muster Qaasim oo hore u soo noqday wasiir ku-xigeenka qaabilsan dhinaca la dagaalanka maandooriyaha ayaa sheegay in ururka Taliban uu sheegay inuu gacanta ku hayo dhulalkaas oo ay ku yaalaan beeraha laga beero maandooriyaha, wuxuuna yidhi haatan waxaa hortaalla inay si fudud tallaabo uga qaadaan, ayuu yidhi. Waxaa la sheegay in markii ay ciidamada reer galbeedku ka baxeen dalka Afghanistan in bulshada dalka ku nool ay soo food saartay saboolnimo darani. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey ururka Taliban inay lacag ka badan 400 oo milyan oo dollar ay ka sameeyeen ka ganacsiga mukhaadaraadka intii u dhaxaysay sannadihii 2018-kii ilaa 2019-kii. Hase ahaatee, ururka Taliban ayaa beeniyey inay ku lug yeesheen ka ganacsiga daroogada. Dalka Afghanistan ayaa sameeyey wasaarad u gaar ah la dagaalanka mukhaadaraadka, hase ahaatee waxay mar walba kaalinta koowaad ka galaan dalka ugu badan ee soo saara maandooriyaha loo yaqaano osamta oo ah nooc ka mid ah xashiishadda. Ridwaan Saleebaan Carab.